Gaadho si idinkaa ku caawin kara uu ugu nafisay isaguna. Hal mar dhammaantiin shaagareeya shaashadan inoo garaaca. Ku soco walaal.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Marka yani weligii wallahi tan weligii kama sheekeyn moogta, waa markii ugu horreysay ee aan damcay inaan yani dad la wadaago.
Aad iyo aad, Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Ku soco.
Aamiin walaal, aamiin, alxamdulilah.
Haye.
Marka waxaa dhacday mar alaal markii tuumbooyinkaas waxay ku soo dhacaan, anigu xanuun badan baan dareemayaa.
Haye.
Markaa dhakhtarka ii yimid, dhakhtarku markuu yimaado wuxuu leeyahay maxaa rabtaa, macnaha maxaad hadda rabtaa ood isleedahay oo ku halkeesa kuugu daran buu idhahayaa moogta.
Haye.
Waxaan ku yidhi wax kaloo igu dara ma jirtee, tuumbada aniga halkaa sanka iiga jirtaa. Taasaa macnaha dhinacaana uma seexan karo, dhinacaana uma seexan karo oo sanka iyar taabanaysaa. Hindhisa haddaan dhahana caloosha qodobada ay qabanayo ma hindhisi karo.
Waa kartaa.
Marka faleen baa igu rakiban, waxba aniga afka layma saarayo, waayo waxaan rabaa caloosha inay qallasho, dawooyin unbaa igu wata. Marka waxaa dhacday in muddo markaan saa ku ahaa ayaa 7 cisho markaan adigu saa u yaalay ayaa tii sankeed layga saaray.
Haye.
Markii sanka layga saaray ayaa waxaa dhacday waxaan damcay inaan markaa bal maadaama dhabar dhabar baan u jiifay dhabarkii o dhanna, marka aniga dee markuu qofku cabaar u jiifo wuu daalayaa. Waan soo fadhiistay, waxaan damcay maadaama sanka layga saaray inaan dhinaca kale midigta ama bidix mid ka mid a aan isu rogo.
Waa kartaa.
Isumana rogi karo oo waayo labadii keliyood baa laba tuumba haddana iiga jiraan.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday inaan haddana aan ku yaraa dhakhtarku labada keliyood mid ka mida maad iga hersaartid si hadhow aan dhinac dhinac isugu bedelo.
Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu yidhi lama saari kara buu yidhi, waayo anigu waa ogahay inuun saari karin oo waa dhakhtar wey shaqadiisaa ku waxaysan, laakiin anu xanuunkan hayaa iga keenaya.
Waa run, been maaha.
Marka wuxuu ku yidhi ma saari kara buu yidhi labadaa dhinac, waayo labadaa waa labada keliyaatee qashinka soo saaraya ee wax ku ogaan karno ee macnaha haddii maalinkaa joogsadaan iyo haddii maalin kuu socdaanba waa taan meesha kala socda buu yidhi.
Waa gartaa.
Aduu sidii markay ahayd labadii kaliyood la igama saarin tuumbooyinka. Marka waxaa la damcay markaan haddana 10 cisho meelaha joogo in la yidhaahdo ha la fadhiisiiyo ama ha la yar istaajiyo.
Haye.
Marka aniga wax allaala wax afka la ii saarayaa ma jirto, faleemboon baa igu socota. Aniga carabkii waa i qalalay oo waxaa u baahanaya carabka wax qooya, carabka banaankaan u soo saarayaa. Haddaan gudaha geliya carabkaygu, carab gudaha wuu xaganayaa xagga afka.
Laa xawla walaa u carabkii qalalayba.
Haa, cunahan aniga waa i qalalay oo waxaan ku yidhi waxaan u baahanay wax yaro afkaa geliya. Dhakhtarku wuxuu yidhi wax aad siin kartaan ma jirto, sababtoo calooshiisa weli qoyan buu yidhi oo dhacaan baa ka socda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marka wuxuu sameeyey mar alaala markuu carabka banaanka u soo bixiyo waxaa samaysaan buu yidhi suuftigan tiishka intii biyo saa loo geliyo laga miiro laga miiro saa loo tuujiyo carabka banaanka intaa u saar ku tirahdaan saa u marmariya buu yidhi.
Ku qooyo in yar.
Haa, saa uga yar marmariya.
Haye.
Markaasa waxaan carab markaan saa soo dhaho oo saa igu yar marmarinayay ayaan ku yidhi maad in yaroo biyaa ah dhibic afka igu siisid.
Haye.
May buu yidhi, may may buu yidhi, weli caloosha gudahaada qoyan, waxaa loo baahan yahay gudahaadu ilaa intuu qalalayo waxba laguma siinayo.
Haye.
Markaasa waxaan samayn jiray carabka banaankaan u soo saari jiray, marwaxad yaroo meesha taala baan u dhigi jiray sida laydha yar qabow kale halka aan ka helo.
Haye.
Waxoogaa markaan haddana joogo oon bil 20 iyo dhowr cisho aan ku jiro, wuxuu ii bilaabay inuu yidhaahdo labadii saacba mar caagadan Highlandiga furkeeda, fur Highlandida intii biyo loogu shubo 2 saac markuu joogaba mar afka ha loogu shubo furkaa yar.
Haye.
Maalinkii ugu horreysay afka furka laygu furay saa laygu shubay, dee waxaan ku yidhi maalinkaa wax iga farxad badnaa ma jira.
Maasha Allah. Haye.
Afkaa u dhigto waa markii guriga qoyaan afkayga ku dhacay. Kadib haddana wuxuu sameeyey 2 saac markuu joogo furkaa yar haddana caanaha dhaca loogu siiyo.
Haye.
Sidiiba marka adiga bil la igu waday.
Alxamdulilah. Haye.
Kadib labadii tuumba baa layga saaray. Waxaa la damcay markaa in la isocodsiiyo oo socodkii waxaa la yar baro. Waa la isoo qaaday, xaafadii baa la i keenay marka.
Waa gartaa.
Adigu gurigii marka la i keenay baa waxaa dhacday in macnaha markii hooyo iyo ay arkeen guriga yimaaday ee ooyin iyo waxa iyo markaasaa la yidhi, markaasaa aabba yidhi hadda xaaladdu mar kusan aad arki lahayd imika alxamdulilah rabbil caalamiin aad dhihi lahayd moogta.
Waa runa.
Xaafaddii markaa joogo dawooyin baan muddo qaadan jiray, markaa ilaa iyo 300 ilaa wamaa zaada dawooyin aan qaatay.
Waa gartaa.
Kadib waxaa dhacda haddana in aan bakooridar la ii dhiibo oo la yidhaahdo soco.
Mhm.
Xaafadan yara soo socdaa, xaafadan soo socdaa. Markaa mid adu markii qodobadii iga wada go-een, midda iigu darneed ee iga fuqweyday waxay ahayd xudunta korkeeda hal qodob igaga yaalay
Haye.
ayaa i bogsan waayey.
Haye.
Muddo markaan joogo oo 8 bilood ay saa i tahay, barta ay qoyan tahay,
Mhm.
baa waxaan damcay inaan dhakhtarkii dib ugu noqdo
Haye.
oo ku yidhaahdo bal halkan xaaladeedana eeg.
Mhm.
Dhakhtarkii markaan saa ugu tegay een afaafka galay wuxuu igu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahaygii ku keenay baa mahadla buu yidhi.
Haye. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Doctor maxaa dhacay baan ku yidhi.
Mhm.
Waxa uu yidhi horta xilli fiican baa timaada buu yidhi. Marka waxaan u baahanay buu yidhi qol baan rabaa inaan ku geeyo.
Haye.
Qolku i geenaya waa qolkii anigu aan ka baxay,
Waa gartaa.
sariirtii aan ka kacay, wiil la soo jiifiyey oo sidii aniga la ii qabtay la ii loo qabtay oo loo qalay oo tuumbooyinkii iyo meel kastoo aniga wax igaga jiran kaga jiraan oo sidii u yaalla buu ii geeyey.
Mhm. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa inaad ku cimro qaadato. Maxaad dareentay markaa?
Haa, markaa wuxuu igu yidhi wiilka waa kan buu yidhi halkan joogaa. Su'aalahaad i weydiin jirtay doctor goormaan kici iyo goormay qodobadu iga furmanayaan iyo goormaa cunto isiin iyo waxaad i weydiin jirtay i weydiiyaaye, ilaahay baa ku keenay kaalay buu yidhi.
Haye.
Wiilkana macnaha dee bal dhiirigelin u noqo moogta macnaha tusaale.
Aad iyo aad.
Waanu imaaday, waan salaamay, waxaan ku yidhi walaal xaaladan hadda aa ku sugan tahay aniguna waan ku sugnaa waan ku yidhi. Haddana maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa aniga taagan. Weliba da waxaan ku yidhi anigu weli dhaawac baan ahay baan ku yidhi, calooshataan uga fayday ayaan tusay dhiiggayga waan ku yidhi smart weli nabarka wakaa dhaawac baan ku yidhi.
Mhm. Haye.
Somaad garan.
Haye.
Waadna ka kacaysaa insha Allah ilaahi subxaana watacaala degdegna ha kaa kiciyo moogta.
Ilaah ka kaco qof kastoo xanuunsan. Aamiin yaa rabbi. Haye.
Kadib doktorkii warqadahaygii waxaygii baan ka soo qaatay, muddaa iska joogay. Adugu haddana shaqadeydii dib baan damcay inaan ugu laabto. Markaan alxamdulilah rabbil caalamiin bogsaday ayaan shaqadii damcay inaan ku laabto. Waxaa laygu yidhi shaqadii kuma soo laabanay sidii warqada caddaynaa noo keen.
Haye.
Warqadihii baan geeyey. Warqadihii markaan geeyey haddana waxaa lagu yidhi shaqadaadii booskaagii qof kalaa lagu bedelayba.
Laa xawla walaa quwata. Bal ka waran Soomaalidu qofkii dhammaayay shaqaynayay ee xanuunstay xaggii dhiirigelin qofkii loo samayn lahaa shaqadiis baa la bixiyey. Bal maxaa ka xun? Haye.
Waxaa lagu yidhi adigu maadaama intaasoo aad maqneyd muddo sanad iyo sanadii badh ku dhowaad adigu aad maqnayd,
Mhm.
booskaagiina qof kalaa la geeyey. De waxaan ku yidhi anuu aroosna kuma maqnayn, waxna kuma maqnayn, xaaladaas ay igu dhacdaan ku yidhi. Anuu waajibaadkayga shaqo gudanayo joogana dee xanuunkaasu ilaahay ii keenay.
Haye. Mhm.
Marka waxaa lagu yidhi may waa inaad mar dambe haddana shaqo dambaa soo dalbata. Adugu xoogaa baan yara raaraadiyey, muddaan raadiyey. Markaan baaga muddadii iyo wixii aan arkay baa waxaan go'aansadoon ku gujibay inaan fakta soo fuula moogtan caadi u soo tahriibo
Haye.
oo toos u soo gooyo.
Mhm.
Waa ka soo baxay magaalada Addis Ababaan imaaday. Addis Ababa markaan joogay isla habeennimadkiiba waxaan go'aansaday inaan soo baxo. Nin baan la heshiiyey, ninkii baa igu yidhi anaa ku diraya. Hal gabadha isagoo hayaan u tegey moogtay.
Haye.
Hal gabadha
Mhm.
ayaan u tegey isagoo haya, adiga gabadhaa israaca buu yidhi.
Haye.
Bas buuna saaray, Addis Ababaan kaga soo gujinay. Mar alaala markaan baskii socnay ee aan Gondar soo gelino ayaan kantaroolka istaagnay.
Haye.
Waxaa la isweydiinaya marka aqoonsi baa la isweydiinayaa.
Mhm.
Aqoonsiga marka la isweydiinayo, haddii aqoonsiga adiga caadi ahaan meesha u socto lagaa helo waa lagu sii daynaya.
Waa gartay.
Marka gabadhan waxaan ku yidhi anuu aqoonsi ma wataan ku yidhi, laakiin luuqadda iyagoo ay ku hadlayaan waan fahmaya, waan isfurdaamin karaa, laakiin adoo aqoonsi ma haysatid.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaa xal kalaan kuu keenaya baan ku yidhi, adigu waxaa samaysaa qof dhagoola iska dhig
Haye.
oon hadli karin.
Mhm.
Anigana haddii la iweydiiyo meesha aan u socno Waan garanayaa baan ku yidhi, haddaan doono ardaynimada oo jaamacad halkaasaa ku taalay taasaan tegaya. Haddii la weydiyo lagu yidhahda macnaha dee ID-gaagii ama waxaagiina keenna, dee waxaan leeyahay semesterka horaan ku jira, semesterka horena waxna macnaha aqoonsi oo la bixiyaa ma jirto. Marka adiga unbaa kaa walwalayaa baan ku yidhi, ee adigu shib dheh.
Maasha Allah, gabadhaas sii noqon doontaa bay idinla tahay. Gabadhaas ay wada socdaan iyay noqon doontaa. Haye.
Marka waxaa dhacday arrinta marka siday ahayd, darawalkii baa degay, askartii buu u kacay, aduu malaha wuu yaro laalowshay, sidii baan ku soo dhaafay.
Mhm.
Oo dad badanoo bilaa aqoonsi aa nala socday.
Mhm.
Waa nala soo daayay Gondar, waan soo dhaafnay. Waxaa nimid mootoyar baana lagu soo qaaday aniga iyada iyo kii kale mootada watay. Wuxuuna keenay meel Matama la yidhaahdo oo Matamaan ka soo baxnay. Wuxuuna dhex keenay meeshan webiga Suudaan iyo Itoobiya meesha lasooga tallaabo webiga korkiisa.
Haye.
Halkaasuu na istaajiyey, uuna dhigay aniga gabadhii, faruhu naga qaaday, uu iska tegey. Nin kaloo Suudaaniyuu nagu wareejiyey.
Waa gartaa.
Oo dadka waddooyinka tallaab macnaha webiyadan iyo waxan isagaa shaqo ku laba.
Mhm.
Ninkiiba wuxuu soo istaagay, waa idi tallaabinayaa labadiina, laakiin hal hal qof baan kolba mid tallaabinayaa.
Adkaatay. Haye.
Marka hore gabadhaan tallaabinayaa buu yidhi, laakiin bishardi waa gabadhu waa in ay dharkao dhan iska siibta, waayo dharkan halka laguma tallaabin karo.
Yaa.
Waa inay gabadhu dharka siibtaa buu yidhi.
Acuudu billaahi ma dharka dhan ba?
Haa, dharka caadi waa inay wax yar oo keliya ama dii yar hoosa waxa waa inay xidhnaataa, laakiin wax karoo dhan waa inay siibtaa buu yidhi.
Adkaatay. Hablo, ma ogolaan laydeen? Nin Suudaaniya, Suudaan ma ka tallaabaysaan? Dharka dhan siiba, ma ogolaan laydeen? Haye.
Marka waxaan ku yidhi gabadhan dhar siib iyo waan tallaabinaya keligeed baan halka keenaya ma noqonaysaan ku yidhi, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadhiina waxay tiri anigu dharkana ma siibayo, keligiina ima tallaabinayo. De hadduu doono halkaa markuu tallaabiyo wuxuu doono igu samayn karaa.
Been maaha.
Oo adna hadduu doono kuwa soo noqon maayo.
Mhm.
Marka waxaan ku yidhi gabadhan waxba siibi mayso dharkeedii waxeedana waxba ma siibayso, ee waxaad samaysaa baan ku yidhi, anigu dabaal anaa iskaga filan baan ku yidhi.
Mhm.
Dabaal aniga anaa iskaga filan, anaa garanaya. Keliya waxaan samaynaynaa jeergaamadii iyo waxa adigu aad waday qalabka rabta inaad nagu tallaabiso, gabadhani midkeeda sii, adna midkaada qabso, adna kaygaan qabsado, gabadhu dhexda haa marto, labadina hareerahan ka soconaan ku nidhi.
Waa gartaa.
Aniguna da anaa iskaga filan dabaal. Marka wuxuu igu yidhi may, ma noqonaysa buu yidhi.
Mhm. Haye. Maxaa soo socota?
Saas ma noqonayso. Anigu waxaan saanaan dadka u tallaabiya, hal hal qofaa loo tallaabiya meeshan haddii macnaha inala yar arkiyo waxaa waa yar kootarbaani waxaas igu yidhi. De waxaan ku yidhi anagu go'aankanagu waa saa, gabadhuna waa saasay tiri. Marka
Haye.
idima tallaabinaye idinka cirka roobka buu yidhi. Ayii baan ku yidhi ninkii sidii uu nagaga tago habeennimadkii halkii baan soo kor fadhinay marka labanadii keliyaata.
Haye, go'aankaas ma go'aan raganimo ahaa dadow mise wuxuu ahaa go'aan jilicsan? Soo sheega. Haye, labadiin oo keliya taas u keliystay marka.
Labadii keliyaataa bartaa fadhinay marka.
Haye, ma sheekeysanaysaan marka?
Dee waan iska annagaa sheekaysanna oo kolba qorshaan keenayo, maxaan samaynayo, maxaa la dhihiyo gabadhii. Marka adigu halkaa markaa cabaar fadhinay meelahaa salaad subax saddexdii habeennimo aduu noo yimid.
Mhm.
Markaasuu igu yidhi haddaba waa yahay, waa idin tallaabinayna keena labadiinaba.
Haye.
Gabadhii markaa waxaan ku yidhi dhar yaroo kale caadi oo dhaadheer ama surwaal dheer oo kale ama garan yacni gacmo dheer iyo waxaa maa wadataayo boorseer bay ku wadato waxaasoo xidhaan ku yidhi moogtay.
Mhm.
Oo macnaha dharkan kale caadiga ee kuma dabaalan kartid.
Waa runa.
Garan caadi oo funaanad weyn bay xidhatay iyo surwaalkii dhacdhacsuusay, dharkeedii kalena maro yar baa lagu duubay, isagaa jeerkaan dhakada ka saaray, sidii baan ku soo talloona marka.
Haye, shaashada garaac ayaanu na tuurin, hal mar bayna tuuraya haddii kale. Hal mar shaashada inoo wada garaaca, wejigayga edbiya, edeb iyo yeela. Haye.
Kadib gabadhii sidii baan ku soo talloonay, meel yar baana la geeyey.
Mm.
2 habeen 3 habeen ayaan meelaha ku jirnay.
Mhm.
Waana la soo kaxeeyey, meel Xajar la yidhahdaana la keenay.
Haye.
Mar alla markii Xajarna la keenay ayaa waxaa dhacday gabadhii waxaanu kala ahayn laba qofaana kala watay marka. Anna qof kalaan u socday, iyadana qof kale u socday.
Mm. Waa gartaa.
Laba gaari baana la kala saaray marka.
Adkaata. Haye.
Gabadhii markiina la kala saaray, aduu gabadhii halkii macnaha Xajar baan ku kala hadhnay.
Mhm.
Oo anna waxaan ka soo galay halkaygaa saxaraa ka soo galo, Liibiyan xaggaa toos u soo galay.
Mhm.
Iyadana meel kaley gashay.
Waa gartaa.
Marka anu markaan Liibiya saa u imid een saa u soo galay baa waxaa dhacday meel xooshkii markii saana loo keenay salaas wax meelahaasaa lay keenay marka.
Mhm.
Hadday adkaanaysaay, hadday tii u adkeed dhacaysaay,
Ma haddun bay adkaanaysaa wa sheekadu?
hadday adkaanaysaay, hadday tii ugu adkeed dhacaysaa.
Adkaatay. Tiim adkaatay baa tiimkana la idhahdaa.
Waa tiim adkaatay weya.
Samuurada gebigeedaba adkaatay ka dhiga. Way adkaatay buuri. Wuu la haystaa odaygu sheekadaba. Ku soco. Horta alxamdulilah haddaad caafimaad qabto. Ina mari.
Alxamdulilah. Markaasaa waxaa dhacday markaan anigu meeshii Liibiya saa u soo galay ee meel Xoosh baa la isku xareeyaa oo meel hool la yidhaahdo.
Mm, mm,
Meeshii markaasaa u galay ee 2 cisho ilaa 3 cisho meeshaas ka yar joogay la yar qabsanaya saa u dheendheeyey
mm. Hay,
baa waxaa dhacday indhahaygu hal qofay qabteen moogti
hay.
oo meesha ku dhex jiray oona aada uga helay.
Mhm. Gabadh markaa.
Haa,
Waa waree. Hadday toos soo adkaatay marka. Haye, haye.
sawaada garan. Markaasaa waxaa dhacday gabadhaan waqtiga xaamil ahayd.
Uur bay leedahay mana ogid.
Mana ogi.
Haye.
Gabadhaas xaamilo weeye, uur bay lahayd. Markaa korkaa umaan ka eega moogti.
Mhm.
Ani qof iska akhlaaq wanaagsan oo inta anigu meesha aan ku jira arkayay dee qof la socdiyo qof garab socdo mid toona aan jirin.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday wiil baan markaa aan meesha iska yar baranay oo isugu yar dhownahay.
Waa gartaa.
Isagii baan markaa wareystay, waxaan ku yidhi gabadhaan iyo xaamilada halkaa joogta odaygeeda aawo?
Haye,
Wuxuu igu yidhi gabadhaan iyo maxaa la yidhahdaa odaygeeda halka ma joogay, wadankii bay ku kala yimaadeen moogti.
haye,
Way ku kala tageenoo gabadha uurka halkanay la timid.
haye.
Marka waxaa dhacday arrintii markii saa ahayd baan isiri okay waayahee dee anna korkaasaan gabadha ka ilaashanaya.
Oo waaba xaas baa lagu yidhi be.
Way soo kalid markaa lama qaba dee xaas maaha marka.
Waa gartaa.
Oo uurka markaa way la timid iyadu.
Gabadh uur loo ilaashaday Cabdicasiis caawo. Waa gartaa.
Dhegeyso dhegeyso adkaatay kowdhi.
Mm.
Dooq waa cajiib meel kasuu geline.
Haye. Wallahi been ma. Haye,
Marka waxaa taalay markaas markay arrintu saa ahayd baa waxaa dhacday gabadhii markaa kadib markaa way umushay.
haye.
Gabadhii markaa umushay kala fududaatay oo ay waxoogaa caadi noqotay baa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markaa aniga oo xooshka meel yaro afaakiisa iskaga yar casheynaya
Mm.
yaa arkay iyadoo jardiin yaroo bartaasa fadhida moota keligeed.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday mar aan markaan saa u arkay waan soo liilkan u soo yar dhaafay, waan soo ag fadhiistay.
Gabadhii waa soo ag fadhiisatay.
Waan soo ag fadhiistay, haa.
Haye.
Markaan saa u ag fadhiistay baa waa yaro sheekaysanay, waa isbaranay, waa sheekadii baa yaro wadaagnay dhacdhacdhac qof iska yar cusub baan hayna moogta.
Mhm.
Sheekadii markaan saa u sheekaysanay haddana waxay noqotay in haddana habeenba habeen ka dambeysa aan isu yar nimaadno oo dad isu dhow aan noqono moogta.
Waad la sheekaysatay gabadhiiba.
Haa, dad isu dhow aan noqono oo macnaha xataa ay maalmaha mararka qaar casaradii oo kale iyo aanu meesha yar horteeda saa u yar soo socono oo kale iyo waxaa jirta marka casarkii oo kale meesha waa la rusheeyaa, meesha horteeda waa la rusheeyaa maadaama kuleel tahay meesha.
Mhm.
Waa la rusheeyaa, biyaha saa loola dhaca shax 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 iyadoo qabow ah mataqaanta.
Mhm.
Yaanu xilli yar intayna maqribka la gaarin baan saa yar laalaafiyoonaa moogta.
Idinkoo gamcaha is haystaa.
Anagoo saa isu garab socona markaa gacma lama gaadhin ka hodhe.
Waa gartay. Ilaahay baa xalo ku soco.
Markaasaa kadib waxaa dhacday markii la arkay in gabadhii anagu aan isku dhownahay ee magaran anagu aan dee qofka keliyaata meesha aniga hortayna cid lama socon, gabadha cidna lama hadal.
Waan gartaa.
Markaasaa la arkay kadib anigoo marka masaajida baa noogu dhex yaalla meesha oo xooshkaan iskaga dhex tukanaa.
Mhm. Mm.
Anigoo masaajidkii iska dhex fadhiyo oo qur'aan iska akhrisanaya
Mm.
ayaa nin meesha mas'uulkaaba ii yimid ani oo meesha haysta qayb ka mid ah haysta.
Haye.
Wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi masaajidka ka soo bax buu yidhi, horta kaale kulama dhex hadli kare.
Kow masaajid ka bax.
Masaajidka ka soo dhex bax buu yidhi, inaan kula hadlaan rabay masaajidka kulama hadli kare.
Waa kow.
Markaasaan ka soo masaajidkan saa uga soo hor dhex baxay, waanu imaaday, maxaa dhacay baan ku yidhi.
Mhm.
Wuxuu ku niyo waayadan ishaydu in badan bay ku qabatay, iska ilaali.
Yaa.
Ishaydu
Hee.
in badan bay ku qabatay, kow maaha, labo maaha, saddex maahee, iska ka ilaali buu yidhi.
Hayaay. Haye.
Nin wadaadaa tahay, masaajidkaasaa tujisaa, ee yeenaan isku dhicin, yeenaan iska hor imaanin, iska ka ilaali buu yidhi, intaa iska ka ilaalin karta.
Haye.
Maxaa dhacay baan ku yidhi, oo maxaa jiraan ku yidhi, ma qof iga soo dacwooday, ma cid baa wax iga, maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi calaaya kulli xaal intaad iska ka ilaalin karto, iska ka badbaadin karto, iska ka badbaadi.
Bay kugu dhahay?
Haa.
Haye.
Waana meesha dhan de ninka haysta wey moogta, qayb dhan buu haystaa.
Waana Liibiyaan markaa.
Ma ninka saa igu le waa nin Soomaaliya wey oo qayb dhan.